Sheeko. Duur waa wiil 2 sano jir ah. Wuxuu la nool yahay hooyadiis iyo aabbihiis oo xoolo dhaqato ah. Aabbihiis waa nabadoonka jifadiisa. Laakiin waa nin aad ugu daran xaaxkiisa. Xooluhu markay soo xaroodaan diidan waa Duur hooyadiis. Waxay ka fakartaa sidii ay ku tegi lahayd iyo waddaday mari lahayd. Maadaama dhulku aad u kala durugsan yahay, misna dugaag aad u badan jiro. Ilmo yarna ay wadato. Oo xitaa aq ay ugu dhiman karaan waddada. Waxaa la soo garay xilligii ay waddada cagta saari lahayd. Jaanis yar oo ay heshay owgeed. Xilli 3dii habeennimo ah ayay wiilkeedii dhabarka u ridatay. Cid aad Ilaahi ahayn oo ogna malaha. Ilaa waanarigii way soconaysay. Barqo markay tahay ayay wiilkii dhulka dhigatay. Way iska caajo gutatay, kadibna caano ay dhiil ku wadatay ayay wiilkii iyo iyaduba cabeen. Socodkeedii bay iska wadatay. Ilaa maalintii labaad. Goor casar liiq ah baa waxaa horteeda ka muuqday humaad bahal. Waxay dareentay inuu yahay libaax. Wiilkii bay xambaarka ka furtay, waxayna saartay meel rako ah oo aan saas u. Hooyadii Duur markii ay libaaxa aragtay, waxay si degdeg ah ugu furtay wiilkeedii dhabarka, waxayna dhigtay meel rako ah oo u dhow. Kadib si geesinimo leh ayay isku dayday inay libaaxa meel kale ku mashquuliso si uu wiilkeedu u badbaado haddii uu Ilaahay la jiro. Nasiib wanaag, wiilkii yar ee Duur ah waxaa hortiisa ka soo baxay nin wejigiisu la mid yahay bahal, laakiin dhab ahaantii waa bini'aadam. Wejigiisa waxaa qariyey timo dhaadheer, ilkihiisuna waa casaan gaduudan sida bahalka duurka. Ninkii markii uu eegay Duur wuxuu dareemay inuu ka duwan yahay duurjoogta uu la noolaa muddo dheer. Xasuus fog ayaa dib ugu soo dhacday xilligii uu isaguba ilmihii yaraa ahaa iyo sida uu ugu dambayntii ugu biiray xayawaanka duurka. Wuxuu muddo yar fakar ku maqnaa, ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu qaato Duur. Laakiin wuxuu ku baraarugay halis kale: dugaagga uu la noolaa ma aqbali doonaan in bini'aadam kale la soo geliyo. Miyuu Duur halkaas badbaadi karaa? Wuxuu hindisay xeelad uu ku ilaalin karo wiilka. Waxaa dooxadaas ku noolayd libaaxad ilmo yaryar dhashay. Wuxuu bilaabay guura socod isagoo Duur la socda si uu u gaaro libaaxaddii. Markii uu u yimid, wuxuu u sheegay in uu la soo darsay ilmo yar, uuna jeclaan lahaa in wiilkiisa iyo ilmoyadeeda ay saaxiibo noqdaan. Libaaxaddii way aqbashay. Waxay sheegtay in iyaduna libaaxyo kale uga fogaaday si ay u ilaaliso dhalyarteeda. Sidaas darteed, Duur wuxuu noqday xubin cusub oo qoyskaas libaaxyada ah. Laakiin Duur wuu ka duwan yahay dadka kale iyo xayawaanka kale labadaba. Wuxuu wataa wax gaar ah oo gacanta uga xiran, waxaa la dhahaa cabaad. Cabaadkaasi wuxuu kaga xiran yahay gacanta midig. Dadka caadiga ahi ma fahmaan waxa uu ka dhigan yahay, balse dadka waxgaradka ah ee xeel dheer taariikhda waxay og yihiin cabaadkaasi wuxuu calaamad u yahay dhaxal fac weyn iyo in Duur yahay mid aan caadi ahayn, wiil leh mustaqbal aan la saadaalin karin. Sheekadii Duur qaybtii afraad. Duur markaan wuxuu noqday nin weyn. Weli wuxuu ka tirsan yahay libaaxdii ula koray. Laakiin wax ayuu dareemayaa hadda. In meesha uu joogo aanay meeshiisii ahayn. Dareen cusub oo raadini ku jirto. Wuxuu waraysi ku bilaabay ninkii isagu meesha ka soo qaday ee isba duurjooga weyn ahaa. Oo isba laftiisu si lunsan duurjoogta uga mid noqday. Nasiib wanaag, Duur taariikhdiisa qayb weyn ayuu ka hayaa. Balse tiisa ma yaqaan. Wuxuu weydiiyey qisada uu ku yimid halkan, maadaama ay labadooduba ka duwan yihiin dugaagan ay la nool yihiin. Wuxuu u sheegay qisadiisii dhabtaahayd iyo in hooyadiis oo la socdaalaysa libaax cunay, asaga nasiib wanaag uu ka badbaaday, saasna uu ku soo qaaday. Wuxuu weydiiyey ninkii odaga ahaa in uu wax ka garanayo waxa gafantiisa ku xidhan. Odagii baa ugu jawaabay, "Maxaad ii weydiisay oo dhina ood ku qabtaa?" Wuxuu Duur ku jawaabay, "Markaan seexdo waxaan arkaa duq waayeela oo ileh, maxaad u maqan tahay ilaa iyo hadda? Waa lagu sugayaa, taajkaagii ayaan kor gacanta ugu hayaa weli." Miyaa?